Mareykanka ayaa dib u fasaxay kaalmadii Soomaaliya ee la siin jiray kadib markii uu dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dib loo soo celiyey raashiinkii laga dhacay keedka hay'adda WFP ee dekedda magaalada Muqdisho ku yaala. Dowladda Soomaaliya ayaana Arbacadii shaaca ka qaaday inay si deg deg ah ay dib ugu bilaabayso kaalmada gargaarka raashiinka ee Soomaaliya. Tillaabadaas ayaana soo afjartay haka toddobaadyo qaatay oo ku yimid kadib markii la sheegay in la jabsaday baqaar ku yaala dekedda Muqdisho oo ay ku jireen raashin gargaar uu Mareykanku uu maalgeliyey. Go'aanka ayaana yimid maalmo un kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi u qiratay inay lahayd mas'uuliyadda dhacdadii ka dhacday dekedda Muqdisho, halkaasoo saraakiisha dowladda ka tirsan ay burburiyeen xarun ay lahayd hay'adda cuntada adduunka ee WFP, islamarkaana ay la wareegeen raashin gargaar xilli ay socotay ballaarinta dekedda. Mareykanka wuxuu bogaadinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday mas'uuliyadda tallaabooyinkii saameeyey howlaha WFP, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska gargaarka dibadda ee Mareykanka. Warbixinta kadib waxaa dib loo bilaabi doonaa qaybinta cuntada WFP, anagoona islamarkaana sii wadi doona dib u eegista ballaaran aynu ku sameynayno kaalmada aan siino Soomaaliya. Mareykanka ayaa joojiyey gargaarkii cuntada 7dii bishii January, iyadoo dhaliilayaan siyaasadda dulqaad la'aanta ee Zero Tolerance Policy ee ku aadan leexshashada hantida Mareykanka. Maamulka Madaxweyne Donald Trump oo qaaday tallaabooyin adag oo lagu kormeerayo gargaarka shisheeye ayaa ka digay in maalgelinta mustaqbalka ay weli ay tahay mid si dhow isha lagu hayo. Madaxweyne markana